Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dhanka kalena dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay dardar gelinayso wadahadalada dhigeeda ee dalka Kenya. Mahad Maxamed Cabdulla ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii uu la qaatay dhigiisa dalkaasi Kenya, Raychelle Omamo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu wadahadalo Nairobi kula yeeshay dhigiisa dalka Kenya, Raychelle Omamo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhigiisa ay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa wixii khilaafa ee jira, loona sii xoojin lahaa xiriirka labada dal. Kulanka ayaana waxa uu daba socday wadahadal ay labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya khadka teleefoonka ku yeesheen 5-tii bisha Maarso ee aan ku guda jirno. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwa lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu dhigiisa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan, iskaashiga iyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaan ka wada hadalnay sidii khilaafka baryahan dambe jiray labada dal dhexdooda sidii loo dhamayn lahaa, loo yareyn lahaa, iyo sidii xiriirka labada dal oo dariska ah loo sii xoojin lahaa. Annagu dee waxaana la faray dadaal iyo rajo. Nabad iyo daris wanaag waxay dan u tahay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa iyo dalka Kenya iyo dadkiisa. Marka kuwii hore hadday sidaan rabnay u hirgeli waayeen, waxaan rajeynaynaa inay kuwa dambe ay hirgalaan. Marka ma jirto guarantee, laakiin hadda wakiil ama ergeygii Madaxweyne Uhuru madaxweyneheena usoo diray oo kula kulmay, wadahadalka yeesheen, iyo anigu maanta dhigayga Ambassador Raychelle Omamo kulankii aan la yeeshay iyo tiimkeeda, aniga iyo tiimkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda soconay, waxayna gelisay rajo in xiriirka lasii fiicnayn karo. Waxba kama jiraan, dalal xoraa nahay. Marka dalal aad saaxiib tihiin way tala way ku siin karaan, laakiin go'aanku wuxuu ahaa go'aan madaxda labada dal ka yimid. Actually wuxuu ahaa go'aan ka yimid madaxweyneheena. Xuduudka Soomaaliya Kenya udhexeeya waxaa dega labada dhinacba dad Soomaaliya. Marka anagoo dadkao dhan kheyr la jecel, haddana waxaan kheyr dheeraada lasii jecel lahay dadka iyaga, sida uu madaxweynuhu yidhi, labada dal xuduudkaba dega. Marka uma baahnin inuu qof uu ku dhinto macno dari.
Kulanka wasiirada arrimaha dibadda iyo Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo beegmaya xili maalmo ka hor madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu Muqdisho usoo diray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Fred Matiang'i, oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xiisadaha ka taagan xuduudka labada dal, gaar ahaan degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana la filayaa in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqdo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmi doono dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadli doonaan arrimihii ugu dambeeyey ee labada dal.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay dardargelinayso horumarinta ganacsiga waddankani Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse ayaa qaadaa dhigaya.
Warshadaha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo UNIDO ee Master Yegor Scarsia, oo wada shaqeyn xoogan kala dhexeysa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ay kulanka ku wehelinayeen wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Daahir Cabdi Cabdulaahi, agaasimaha guud Mudane Cabdilcasiis Ibraahim Aadan, la taliyaha wasaaradda Axmed Cilmi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya dhinacyada ay ka wada shaqeeyaan, gaar ahaan horumarinta ganacsiga dalka, fududeynta ganacsiga, dayactirka dhismaha wasaaradda iyo weliba sidoo kale dhismaha xarunta wasaaradda warshadaha oo dhowaan la bilaabi doono. Sidoo kale dhismaha wasaaradda ay ka taageeri doonto hay-adda UNIDO. Master Scarsia oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inay wada shaqeynta dhow la leeyihiin wasaaradda ganacsiga, islamar ahaantana ay diyaar u yihiin in ay ka taageeraan sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo warshadaha dalka.
Wuxuuna ballan qaaday inay diyaar u yihiin dhisidda xarunta wasaaradda warshadaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga dalka. Wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wuxuu hay-adda UNIDO ugu mahadceliyey wadashaqeynta dhow ee ay la leeyihiin wasaaradda, mashaariicda ay ku taageerayaan, dib u dhiska ay ku sameynayaan wasaaradda iyo taageeradooda tooska ah ee ay mar walba la garab taagan yihiin.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo ka dhana cudurka coronaviruska. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa ku dhawaaqday in caabuqa corona uu khatar ku yahay guud ahaan caalamka, loona baahan yahay in laga feejignaado. WHO ayaa sheegtay in caabuqa corona uu saameeyey in ka badan 100 dal, sidoo kalena uu caalamka ku dilay in ku dhowaada 5000 oo ruux, kaasi oo muujinaysa awoodda caabuqa kusii faafaya caalamka. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in Qaramada Midoobey iyo hay-adda ay si weyn uga walaacsan yihiin sida caabuqa corona uu dunida u dhibaateynayo waqtigan. Dabayaaqadii bishii Diseembar ee sanadii tagay, coronaviruska ayaa ka dilaacay magaalada Wuhan ee xarun goboleedka Hubei ee dalkaasi Shiinaha, waxaana tan iyo markaasi uu caabuqaani dadkii ugu badnaa ku dilay gudaha waddanka Shiinaha. Ugu dambeynna, weerar gantaalaha ayaa lagu qaaday saldhig militari oo ku yaala waddanka Ciraaq. Ku dhawaad saddex ruux ayaa lagu dilay gantaalo lala beegsaday saldhig ay deganaayeen ciidamo Maraykan iyo Ingiriisa ka oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Saldhigga gantaalada lagu weeraray oo lagu magacaabo Taaji ayaa waxuu ku yaala waqooyiga magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq. Saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka ayaa sheegay in qof mashruucla ahaa oo u dhashay Maraykanka iyo askari Britisha lagu dilay weerarkaasi gantaalada ee lagu qaaday saldhiggaasi. Ma ahan markii ugu horreysay ee gantaalo lagu weeraro saldhigyo ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah waddanka Ciraaq, kadib dilkii Maraykanka uu u geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii ciidamada kacaanka ee waddanka Iiraan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhanka kalena dagaal ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Nuurudiin Shardi ayaa warkan soo koobay.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay dagaal u dhexeeyey ciidan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkii ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka dambeeyey kadib markii xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa rasaastiisa iyo sidoo kale madaafiicdiisa xalay waxaa si weyn loogu maqlayay qeybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona Al-Shabaab weerarkaasi ay ku ekeeyeen laba saldhig oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin halka laga soo galo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Lama oga khasaarooyinka ka dhashay dagaalkaas, maadaama xilliga dagaalka ee uu dhacay ay ahayd xilli habeena. Dhinaca kale, wararka saake laga helayo duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho, ayaa waxa ay sheegayaan in askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan askar ka tirsan ciidanka kolonyadooda oo ka baxday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Gordon ee Muqdisho, weerar dhabagala Al-Shabaab ay ku qaadeen iyagoo marayay wadada isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarka xilliga uu dhacayay waxaa lagu waramayaa in ciidanka ay wadeen howlgal miinooyin ay kaga saarayeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo dagaal qaraar oo dhabagala kadib Al-Shabaab halkaas ay ku qaadeen ciidankaas la sheegaya inuu ka geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka afar kale dhaawac uu soo gaaray. Waxaa saaki lagu soo waramayaa in ciidanka dowladda Soomaaliya howlgal ay ka wadaan waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoona ilaa ay dhowr miinooyin oo ku jiray waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ciidanka ay saakay ay qarxiyeen kadib weerar dhabagala oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xalay ciidankaas oo kusii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro xoogan ku ekeeya saldhigyada iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya kolonyadooda ee maraya waddada isku xirta Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.